دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا. دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا.
Su-aashu waxay tahay marka, seen uga badbaadi karnaa? Jidkeese lagaga badbaadi karaa aafada iyo dhibaatada ay adduunyadu leedahay oo uu ruuxu kaga bixi karaa isagoo fayow oo bad qaba? Say ku suroobi kartaa? In badan Qur-aanka kariimkaa baa tilmaamay, nebiguna axaadiistiisuu ku faahfaahiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu lagu tilmaami karaa qodobo dhowr ah ruuxu inuu ku dadaalo intuu nool yahay si uga badbaada aafada adduunyada iyo sharkeeda. Qodobka koowaad waa inuu murugtiisa, walbahaarkiisa, fikirkiisa inuu ka dhigo fikir aakharo. Waxa ugu weyn ee sariirta la jiifo, ee markuu socdo, dukaanka markuu iibsanayo, markuu musqusha ku jiro, xaalad walba waxa qalbigiisa ku taaganee uu ka murgayay inay aakharo noqoto. War maxaa kugu soo socda? Geeri baa soo socota, qabri baa kugu soo socda, qiyaamaa soo socota, rabbigaa baad hor istaagi doontaa, jahannamaa lagu aroori doonaa, janniya naar baa jirta. War xaalkaagu muxuu noqon doonaa? Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, ruuxii murugtiisa hal mid ah ka dhiga, murugta aakhirana ka dhiga. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u ururiyaa arrimihiisa, taladiisa waa la isugu hagaajiyaa, qalbigana waxaa loo geliyaa deeqtooni iyo dheregsanaan iyo qanacsanaan. Adduunyo wixii looga qorayna way u imaanaysaa iyadoo sanka ka tolan oo qasii loo qoray meeshiisay ugu imaanaysaa. Ruuxuuse murugtiisa ka dhiga adduunyada ka dhiga, oo badweynta iyo togoga adduunyadu ay murugtiisa qaybsadaan oo halkaasi murugtiisu noqoto, wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, Ilaahay arrimihiisa waa ka kala daadiyaa. Faqri iyo baahi iyo gaajo aan dhammaanayninna indhaha dhexdooda laga saaraa. Adduunyada uu saa u noqdayna wixii loo qoray waxaan ahayn ka heli maayo. Saas daraaddeed murugtaada horta murug aakhara ka dhig, halkaa u badi. Qodobka labaad, kasabka waa wax loo baahan yahay, waa wax loo baahan yahay ruuxu inuu xamaasho, inuu wax la soo baxo, inuu ganacsado, inuu beerto, inuu bini aadamka iyo baryadiisa iyo baahidiisa ka kaaftoomo, waa matlab sharci ah. Laakiin kasabkaaga iyo meeshay wax kaa soo gelayaan waa inuu xalaal noqdo. Maxaa yeelay khudbadii horaan kaga hadalnay, ninkii xaaraam uruuriyey waa nin dab uruursaday wey. Dabkuu ku guban lahaa iyo qoryihiisii iyo dhuxushiisii nin uruursaday wey, waa khasaarsan yahay, shaki ma leh. Sidaas daraaddeed inaad xalaasha ku kaaftoonto ood xaaraanta kaga kaaftoonto. Qodobka saddexaad waxa weeye in xoolahaas Ilaahay kugu irsaaqay tabaaraka wa tacaala ee uu ku siiyey, meesha aad u isticmaalayso inay noqoto meel lagu oggolaaday. Xaggeed xoolihii ku bixisay? Cunto xalaal aan siistay, waan quutay, waan quutay. Dhar aan cawradayda ku asturaan ku iibsaday, waan sadaqaystoo aakharaan geystay, carruurtaydii iyo xilkii isaarnaa baan ku gutay. Xoolaha meesha aad dhigayso waa inay noqoto meeshii loogu talagalay. Haddii kale xoolaha meeshoodii meelaan ahayn aad u isticmaasho, ayagana waa khasaaro weynoo kugu imaan doono wey, waa wax lagaaga daba imaan doono wey.
Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam in addoonka rabbigii markuu hor istaago waxa la weydiin doona ay tahay: xoolaha xaggeed ka keentay, xaggeedse ku bixisay? War ma xalaal baad ka keentay mise xaaraan? Xaggayse kaaga baxeen? Ma meel alla kuu oggolaaday mise meel laguu diidaad ku bixisay? Waa in marka xoolaha aadan meel xun ku bixinin, khaasatan meesha xoolaha aad ku bixinayso waa in aad ku xidho inaad ogaato sharcan cilmiyan ma laguu ogol yahay mise laguma oggola, oo xoolahaagu ay noqdaan xoolo sharcigu maamulo, xoolo diinta maamusho, xoolo Qur'aanka Kariimka iyo sunnada nebigu ay maamulaan. Haddii kale waad khasaari.